Daay carruurtay ka laysaa ninkii caano baastamay. War kabtanayo, imisaa dhaawaca, imisaa sameyda ma jeertay? Ilaa aduu adigii jeclaa dhaawac ayage eenu kulahayn. War dhaawac ayaga ha jeclaani, waar naga dah, waar ha qaylini, waar balukaadi, waar balukaadi, waar ka daa. Dadka layskuma diro, waar dadka layskuma dire, ka daa. Maanta gurigaagii uu ololayaa, Ilaahayna erey gafow kaa keena kaagama tago. Waxaan haddaba anigu halkan baaq uga soo diraya, anigoo baaqayga Ilaahay u dhiibanaya subxaana wa tacaala. Ilaahu Somaliland ha duminin, ummadda Somalilandna Ilaahu boggooda barcas ku mariya isku haysata in Goojacade. Ilaahu ummadda Garoowa joogtana Faroolana ha ku sallidin iyo aanan jaan, Ilaahu Danina ha ku sallidin. Eegata, gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waayi, afka kuguma raacdee. Cabdow lafa odaya weeyaana garo. War ka daaya maantida iyo carruurta durdurada. War waanu garanaynaa waxa meesha ku jira ee ay Ciise Maxamuudna diiday inay ku leeyihin waa doorkayagii. Heegadii baa tihiin dee Puntland, heegadii Hartimaa tihiini, heegadii Puntland baa tihiini, heegadii baa tihiin Garoowe. Waanu fahmaynaayo Soomaali annagu waanu la fadhinaa. Haddaad adigu Jarmal iyo Ruush inoo kala haysatee iyo Talyaani iyo Ingiriise, heegadii baa qaraxdaye, cuqubada Puntland ka gasheen baa qaraxdaye, cuqubada Laascaanood ka gasheen baa qaraxdaye, cuqubada iyo fidmada iyo ummadda Soomaaliyeed fidnadii wixii aawadeen madaxda Puntland baa sheegaya. Shacabku sharaf baa iga muday, ugaasyadu iyo boqoraduna sharaf baa iga muday, Majeerteenku iyo shacabka iyo dumarkooda iyo caruurtooda iyo cuqaashooda iyo culimadooduba sharaf baa iga mudantihiin. Munaafiqiinta siyaasiyiinta baan sheegaya Puntland ee Danay ugu horeeyo, ee uu ku xigo Faroole, ee Arijaan ku xigo. Waar inankaa yar meesha u dhiibta ee la yidhaahdo Diyaano, inanka yaraa Diyaano la yidhaahdo meeshan u dhiibta. Waa taa cuqubadii Danayow kugu qaraxday, waa taa xumaantii Xasan Sheekh Maxamuud kula waday qaraxday, waa taa xumaantaad Somaliland ku waday qaraxday, waa taa munaafaqadaad kula sheekaysanaysay Dhulbahantee qaraxday, waa taa maanta meydka iyo dhaawacaagu yaallo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Allah idinka joojiyo. Annagu idin odhan mayno Puntland ay gubo, idin odhan mayno Lascaanood ay gubo, idin odhan mayno ummadda Soomaaliyeed ee halkaa taalla. Ilaahu kala qaboojiya subxaanahu wa tacaala. Yaa rab, Ilaahu kala qaboojiya. Raggii baaqa dheer diri jiray, raggii hadalka dheer diri jiray, raggan maalin qudha ka waayo. Waar ka daa, waar gurigaagaa guban doonay, guri kale lama gubo. Waar gurigaaga iminkaan erayadan ku leeyahay Ilaahay baa iga qoraya, adigu intan aad daawanaysaad sheegaysaa iyo culimada i daawanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fidmada waa la demiyaa ee lama shido. Fidmada waa la demiyaa ee lama shido. Ummadana fidmada laguma shido bay ku odhanayaan culimaduba iyo diintuba. Haddaba Danayow, siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawli kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisan haysataa weliye. Ka tanaasul oo Ciise Maxamuud u tanaasul. Ila meesha waanu garanaynaa Ciise Maxamuud waa doorkoodii, waa doorkoodii. U tanaasul haddaba wixii aad gashay iyo waxaad telefoon dirtay iyo waxaad telefoon dirteen iyo waxay Goojacadda u dirteen iyo waxaad gurmad dirtay iyo waxaad rasaas u dirtay, intaba Ilahay waa kaa jaray subxaana wa tacaala. Inta Ciise Maxamuud iyo intiini, inta Ciise Maxamuudkii u diidayseen, intiinii kala lahaydeen, innagaa isku haysana doorkana diqumaraadiyad baynu samaynaynaana. Tieeg diqumaraadiyad baanu samaynaynaana. Yaa wataa maanta kugu qarxday, Muusena way ku qarxaysaa oo rag buu imika ku yidhaahdaa xusbiyo macaarid buu ku yidhahda. Baladeeg, waata soo socota. Tan waan kuu sheegay, waxaan ku uri ninka ku baaqa guri kale inuu gubto, gurigaagunbaa guban doona. Heegadii baa tahay Ma Jeerteen, heegadii baa tahay Harti, heegadii baa tahay Daarood. Diidanayo waan ku aqaan adiga iyo Kooro Jaamba, adiga iyo Kooro Jaamba heegadii baa tihiin. Ragga maanta idinku toosay waa Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuudna toodii bay doonayaanoo sharci iyo qaynuun iyo baarlamaan iyo adiga iyo hooyada iyo edadeed iyo habaryarteed iyo tii ku xigtay iyo tii kaleba way odhanaysaa, way gelayaan. Waa aayad samada laga soo diray Ciise Maxamuud maanta.
Waa aayad samada laga soo diray oo fidmadaad gashay Ilaahay kugu tusaya subxaana wa tacaala, oo heegadii uu ku baabiinayo Majeerteen cuntay, oo heegadii Puntland iyo Daarood iyo Harti cuntay Ilaahay ku duminaya weeye maanta Ciise Maxamuud. Yaa ay waa waxa weeyaan samadii arkaa laga soo diray. Nin kastaana cuqubadu galo sidaas bay ayuunbay ku noqonaysaa. Bal hadda Soomaaliyay, wax badan baa ii dhegaysataana iga qora. Nimanka Muuse Bixi waxa qolaa ku qarxaysaa, qolada ku qarxaysaanaan garanay. Dhulbahantaba ku qarxayey, qolo kalaa ku qarxaysay. Talo qoladaasi waayo, qoladaasaanan garanay. Laakiin maalmaha maalin maalmaha ka mid ah ayaa Muuse Bixi tuuwado uu xisbiyada mucaaridka ku wado ayaa samada iyo aradka ay wax kaga qarxayaan. Wixii baanan garanay gooray bilaamaysuun baanan garanay haddaan Ilaahay dee aanu xaqa garansiinin. Laakiin qof kasta oo dulmi gala, qof kasta oo munaafaqad gala, Ilaahay wuu tusaya subxaana wa tacaala. Ninka magaalada dhibaxa gabayga u soo dubay keelay ka talayub la yidhaha qayleemaad ha gubato Somaliland, ha gubato, damdam bac bac. Nimankii raydaaro bac bac bac, ciidan baanu keennay. Adiga gurigaagii miid caawa imisaa yaalla? Cuqumaba halkii lagu galay ayay caw ku huruday, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Adiga heegada waar ii sheergareeya, waxaan ma jeerteen gaadhsiiye waar yaa deni siday hooyadaa ku dhashayna hawlay ku imanay, hadhuubkii aabbahaa ku lisaad haysataa weli. Waxaad hoos soo noqon markaad halista gaadhay. War waxba Faroolow xagga dambe ha gelin. Waynu isgaranaynaa, waa isgaranaynaa, tol iyo xididba waa naha. Habeenku Faroole Hargeysa yimi, intuu anigoo niman la kaftamayo oo iska qaylaya, nin iska wada kaftana baane, ayaa niman ku yidhi Faroole Hargeysa yimiya, dee aan dilla baan ku yidhi Faroole sodinkiina lahaa Majeerteenka Somalilaanta xaasida o Maraykanka u gala oo xafiis walba gala oo ilaa Soomaali ma kala go'ayso. Dib haddaba wax badan buu Danina haystay, kuwii ka horreeyeyna haysteen. Maanta waa aayad Ciise Maxamed. Waa sidan aayaddu waa la soo dira xagga samadii aradkaa laga soo diray, waana kuwa ku dilaya, waana kuwa ku ololinaya, waana kuwa Puntland laga raacayo. Haddaana taad maanta ay doonayaan aanad yeelin, wallaahi Muuse waxaa laga raacayaa Ciro, oo waxaa laga raacayaa Faysal, oo waxaa laga raacayaa niman Garxajis la yidhaah baa gooray gelayaan baanan garanayn. Ilaahay baan ku dhaartay, waa ololinayaan baan ku maalintay gacan qaadaanay diiraanay kacaan way ololinayaan baan ku uri Ciise Maxamuud. Hay iminka Puntland haddii aanad 24 saacadood gudahood waxay Ciise Maxamuud doonayaan aanad ku yeelin, waa aayad la soo diray, waana wadkii ku dilayey, waana wadkii Puntland, waana wadkii Puntland. Wayna ololaysaa Puntland, adduunkana way ka qaxaysaa sidaa u qaxday, dikin daakin bay noqonaysaa. Rabbi baan ku dhaartay. Ninka shuuqsadaba munaafaqad garaba maalin bay ku qarxaysaa. Marka inaad ilbixiinni iyo faataabakdiinni iyo fahankiinni iyo ilbax baanu naha iyo 30 sannadood baanu Puntland hayni, mawandhay baa ku burburiseen. Waa munaafaqada gelaysaa, waa Dhulbahantaha aydaan ka joogaba odhanayn, waa Muusaha aydaan ka joogaba odhanayn. Waan ogay inaad jintagaagay tahay oo aad tihiin heegada Puntland iyo heegada Hargeysa inay wada shaqaystaan. Waan ogay anugu heegada Muuse iyo heegada Deney wallahi way wada shaqaystaan. Waaniga walli ku maray, way wada shaqaystaan. Heegoo dhanna waa loo soo galo, gurigeed baa ba'ay. Adigana Ciise Maxamuud baa ku oranaya. Kan la yidhaahdo Muusena gacantooda wuxuu ku baxaya qaar Garxajis la yidhaahdo, walla inaan wax kale ku baxay. Ninkii aan la yaabaha iska hadlo. Bal markaa iga gunta aniga, bal aniga markaa iga gunta, waxyina iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqda. Iyadoo inay Puntland waxba ku dhicin, iyadoo inay Puntland waxba ku dhicin baan arkay inamo badan oo qaylinaya oo reer Puntland oo dabka Laascaanood ka socda jecel, oo ka Somaliland ka socda jecel, oo ka kacaay hayaay damdamtaa hayosa waar hiilhiil la eedaa jiray. Ummadda kala qabta. Haddaad dee wax dhiibaysaan oo niman hadla tihiin oo wax dhiibaysaan, khayrka ku hadla. Way iga diideen. Waxaan ku yidhi maayaan baa iman doontaa Ilaahay ballankii uu Garowa guban doono. Ayaan baa iman doontaa Ilaahay ballankii Ciise Maxamuud uu biikam la kici doono. Ilaahay baa iman doontaa Ilaahay ballankii uu Ciise Maxamuud Deni ay dili doonaan. Ilaahay ballankii ayaan baa iman doonta oo Majeerteenba yaabo. Ayaan baa iman doonta Hartiba yaabo. Ayaanbaa iman doonta Dishiisha uu yaaco. Ayaanbaa iman doonta cuqubaba halkii lagu gala.